Yow, coronaviruska aanu horena umaan aaminsanayn, iminkana ma aaminsanin inuu jiro.
Shakhsi ahaan anigu waxaan aaminsanay, mataqaanaa, inaanu jirinba.
Waxa anagu dheg buu dhigmayna horta xanuunka. Waan maqalnaa un corona soo noqday iyo corona jireen, laakiin dheg ooma dhigayna dee.
Dee waan maqlay, laakiin ma aaminsanin coronavirus jiraba.
Iyadoo dhowaan uu soo laba kacleeyey xanuunka COVID-19, islamarkaasina ay soo baxayaan kiisaska dadka u dhimanaya iyo sidoo kale dadka uu soo hordanaya xanuunkani, ayaa haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waa kuwa gebi ahaantoodba aan ku baraarugsanayn amaba u dhaganuglayn talooyinka caafimaad ee ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana ay noloshooda u wataan sidoodii hore. Marka aad ogta inuu corona soo noqday, maxaa sababay inaad face mask xidhan weydo?
Face mask anu jeebkaabaan ku haystaaba ee laakiin waxaa la aaminsan yahay had iyo jeer dadku waxay dhahdaa waanu ku caburinaa iyo face maska laftirkiisa wax lagu soo buufiya, waxbaa la aaminsan yahay. Markaa dhaqan baynu inagu leenahay. Waxa weeyaan dee waxaa la doonaya horta in magaranaysaayee dadkii haddii la dhaa waa ladi karantiimeynayana, karantiimada ma ogola. Face maska haddii la dhaa xidhana ma ogola. Marka waxa weeyaan horta dadka midna lagu taageli maaye, dee dadkuba horta wadka dana lagama baqay. Waxa weeye kulli daaqatin qof walba horta u dhimanaya. Xidhan waaye iminka waa cadceeddaa yar kulaatay, dadku maa la qabaa, keligii maaha, iyadoo face mask lista haddana aan la xidhanayn oo marmarka qaarkoodna waa la xidhanayaa. Laakiinse kolleyba waxa weeyaan dee kulli daaqatimid baa la dadku dhimashada dee lagama baqee, kolley waa la dhimanaya. Laakiinse dadkuba dee jaadka way cunaanee. Horta waxa weeyaan la istalaalaa qurux badan ba. Talaalka maxay uga baqanaya? Deena jaadka way cunayaan, jaadka usin buu leeyahay.
Talaalka ma qaatay adigu?
Haa, waan qaatay, laba jeer baan qaatay, laba jeer baan qaatay talaalka.
Shakhsi ahaan anigu waxaan aaminsanay, mataqaanaa, inaanu jirinba.
Waxaa jira dad badan oo cudurka coronavirus u dhintay gudaha Somaliland.
Anigu su'aal baan ku weydiinaya, saaka miduu qabaa anigii gaara sawir la galaye, miduu qabaad maxaa ku ogta anigii gaara sawir la galaya saaka?
Marka adigu ma aaminsanin?
Maba aaminsaniba, Ilaahi unbaa dadka laayun.
Qabtay in coronavirus soo noqday?
Haa, waa la sheegayay.
Bay wasaaraddu soo saartay lagaga hortagay xanuunka, ma qaatay talaalka?
May, ma qaadan.
Maxaa sababay?
Dee waxa sababay waxa dad badanoo waxaan arkay intay markay talaalkii qaateen inay ka booday, dabeetana waxaan sidhi wayba kaa boodin marka talaalka qaadato.
Ma ka warqabtay in coronavirus soo noqday?
May, dee waan maqlay, laakiin ma aaminsanin coronavirus jiraba.
Maba aaminsanin?
Haa, harga waxmaada baa u malaynaya inuu yahay.
Waxaa jira dad badan oo coronavirus u dhintay, adigu weli ma aragtay?
Waan maqlay.
Oo maad arag?
Maan arag dad u dhintay. Dee dad bas iskaga dhinto wadku dilay mooyaane, laakiin coronavirus inuu dilay ooma malaynayo.
Wasaaradda caafimaadku talaal bay soo saartay coronavirus laga hortagay, ma qaatay?
May, ma qaado. Waan ka cabsanayaa. Waxa la yidhi dadka xinjir baa ku boodaysa ka daara, waxa la yidhi wadka yaad ka horeynay, iskaba daawe.
Dad qaatay u dhintaad aragtay adigu?
Dad dhintay haa, waan arkay. Oday iyo adeeraa baan arkayba.
Coronavirus baa soo noqday, ma ka warqabtaa?
Haa.
Marka adoo ka warqabayn coronavirus uu soo noqday, maxaa sababay inaad bilaa face mask tahay?
Waan iloobay, sababtaasaa sababta waan soo iloobay.
Talaal bay soo saartay wasaaradda caafimaadku, ma qaatay adigu?
May weli, laakiin waan qaadanaya insha Allah, waan isku dayaya inaan qaato.
Caliyow, waxaa soo noqday coronavirus, ma ka warqabtaa?
Coronavirus mee, kama warqabo daanu, maba aaminsaniba markii horeba coronavirus wax inuu yahay wax jiraba.
Ma aaminsanin?
Aa.
Waxaa jira dad badan oo corona u dhintay.
Dar Ilaahay bay u dhinteen dadkaas. Yaa marka anigu dee corona u dhinteen waan kuu sheego, maba aaminsaniba.
Talaal bay soo saartay wasaaradda caafimaadku, ma qaatay?
Talaalka maan qaadan. Waxaan u qaadan waayey dee wax Afrika lagu tijaabiye, wax kasta walboo la sameeyaba Afrika lagu tijaabiyaa. Yaa reer galbeedku iyagoon isku tijaabin, markaa sidaa awgeed baan u qaadan waayey.
Axmedow, coronavirus baa soo noqday, ma ka warqabtaa?
Haa, waan ka warqabaa.
Marka adoo ka warqabayn coronavirus uu soo noqday, maxaa sababay inaad face mask xidhan weydo?
Waxaase sababay yacnihii kakadis baa imika aan halkan aynu isugu ninimide, markaan wasaaradaha iyo meelaha u kacayo waan xidhaa. Imika markaan suuqaan iska socdo waxaa ma xidho.
Suuqa waxaad ugu tegaysaa bulsho, marka bulshadaasi miyaan ahayn kuwii lalahaa ha laga xidho?
Mee, way tahay, waanu soo qaadan hadduu lahayd.
Talaal bay soo saartay wasaaradda caafimaadku, ma qaatay?
Mee, maan qaadan.
Mawliid Qoortaagow, coronavirus baa soo noqday, ma ka warqabtaa?
Yow, coronaviruska aanu horena umaan aaminsanayn, iminkana ma aaminsanin inuu jiro. Dee duriga iyo hargabka iyo kiisa xun iyo ka qufaca weligiiba u dhex jiro, unagu dhex jiray. Waxba maanaa noqon jirin, maraqa riyuhun baanu cabi jirnay oo faxfaxa un baan magaranaysa iyo in shigniyuun baan isku laaqi jirnay uuna gebigiisuba biririx. Marka corona inuu jiro aanu ma aaminsaniyo. Malaa dee dawladdu intii dawada hayada sadaqada hayada hadhay iibinaysaa.
Waxaa jira dad badan oo koroonaha u dhintay.
Haye, niyow, dadkaasi waxaan u malaynayaa intii dee magaranaysa marka horeba waqtigeedu dhammaaday iyo intii gagabowday iyo waxaasi way iska dhimanayeen awalba. Qofku hadduu xiiqi iyo naqas iyo waxaa leeyahayna Kolley dee ma garanaysaa, duriga xun wuu ku dhimanayaa, laakiin wax karoona u dhintay anigu ma aaminsani.
Waxay soo saartay wasaaradda caafimaadku tallaal lagaga hortagaya xanuunka. Tallaalka ma qaadatay?
Tallaalka may, anu maan qaadan, qaadanna maayo, waayo wax maba aaminsani baan ku idhi, horraysiyo dambayso karoonaha anigu. Marka xoogaagii dawaayada sadaqada ahaydee soo hadhay ayay dee iibinayaan intii guddidii malaha dee madaxweyne ku-xigeenku madaxda u ahaa.
Markaa ma aaminsanid karoone?
Haa, wax karooni inuu jiro ma aaminsani anigu.
Coronavirus inuu soo noqday ma ka warqabtaa?
Dee wallaahi walaalo, may anagu dee horta waan maqlaa un inuu soo noqday coronaas wuu jiraa dee kolley.
Marka adoo og inuu corona soo noqday, maxaa sababay inaad bilaa afka shitay ama bilaa face mask?
Yaa.
Inaad bilaa face mask maxaa sababay?
Dee wallaahi walaalo, horta Ilaahay baan dee kaashanahay oo dee haddana waxa anagu dheg buu dhigi mayna horta xanuunka. Waan maqalnaa un corona soo noqday iyo corona jireen, laakiin dheg ooma dhigayna dee.
Dad badan baa jiro oo coronavirus u dhintay gudaha Somaliland. Weli aduu qofaad garanaysaa ma u dhintay?
May, weli garan maayo qof aan garanayo u dhintay coronaha.
Tallaal bay soo saartay wasaaradda caafimaadku lagaga hortagaya xanuunka coronavirus. Ma qaatay?
May, maan qaadan wallaahi, mana jiraan isleeyahay ba talaalkan baan waxba ka jirin baan isleeyahay baano.
Khaalidow, coronavirus inuu soo noqday ma ka warqabtaa?
De waa la sheegaya, waa laga yaabaa, laakiin wax aan weli la kulannay ma jirto. Ya intaa magaalada ku dhex noolnay ma ogte, ya tagaasidaasaan wadnaa dee wataasoo.
Laakiin waa maqashay sooma inuu soo noqday?
Haa, waa maqalkuu jira, haa.
Marka adoo maqlay inuu soo noqday, maxaa sababay inaad bilaa face mask?
Dee horta wixii markii magaaladii si saxa ugu jiro dee waad ka gaashaamanaysaa, laakiin u malayn mayna inuu jiraba.
Waxaa jira tallaal ay soo saartay wasaaradda caafimaadku, ma qaadatay adigu?
May, ma qaadan. Haa, ma qaadan.
Awaamiirtii kale ay wasaaraddu soo saartay maad qaadan iyagana?
May, dee kuwa horta sidooda dee wixii aan ka qaadan karnay waan ka qaadanay, yaa waxaan dhaafi karnayna waan dhaafnay.
Axmed Wardiyow, coronavirus inuu soo noqday ma ka warqabtaa?
Saasay sheegaya. Kama warqabo, waxay yidhahdeen de corona soo noqda, coronahana mina arag cid u dhimatay weli.
Markaa adoo og inuu corona soo noqday, maxaa sababay inaad bilaa face mask tahay?
Annaga dad islaameena, coronahaas waxba na yeeli maayo.
Waxaa jira dad islaam oo weliba Somaliland ku nool oo coronavirus u dhintay, kuwa maxaad?
De walaal, wallaahi weli maynu arag, laakiin wasaaradda caafimaadka sheegto insha Allah Ilaahun bay tala saarananaa. Tala saarka Ilahay baa wax walba ka weyn.
Tallaal bay soo saartay wasaaraddu lagaga hortagaya xanuunka, ma qaatay tallaalkaas?
May, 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 maan qaadan. Maxaa mana rabo inaan qaataba. Qofka Ilaahay tala saarto baa ugu fiican, soo maaha? Marka Alla bay tala saaraan.
Ilaahay adoo tala saaranay miyaad qaadan karay?
Waanan diyaar baanu ahay inaan qaata, aan rabinba.
Xuseen Mataanow, coronavirus inuu soo noqday ma ka warqabtaa?
Waanu ka warqabnaa inuu soo galay, weliba xaalad cusub galay oo labaad, marxalad saddexaad buu galay iyo mid labaad mooye.
Marka adoo ka warqaba inuu corona soo noqday, maxaa sababay inaad bilaa af ka shitay?
Waxaa loo baahan yahay afxirka, nadaafadda, faraxalkii oo xaafad walba la dhigo iyo meelaha muhiimka ay dadku isugu imanayaan iyo taxadar baa loo baahan yahay. Xashiishka iyo qashinka iyo waxaa laga biloway, waana ku saxsantay wasaaradda caafimaadku howlahanay wado ee wacyigelinta.
Waxa soo wasaaradda caafimaadku waxay keentay in tallaal la qaato oo tallaal bay soo saartay. Tallaalka ma qaatay adigu?
Talaalkan waan qaatay fayskii hore, fayska labaad baa helay, waana muhiim in la qaato, waana wax caafimaadkeenna khuseeyo weeye iyo danteenna. Dadka ka baagayaan inay ka baagaan maaha, inay qaataan weeye caafimaadka oo talaalka la qaataan. Fayskii horena waanu qaadanay, ka labaadna waanu qaadanayna.
Waxaa jira awaamiir kaloo ay soo saartay sida in face mask la xidhay, in la kala durko. Ma qaatay adigu kuwa weli?
Anigu waan qaatay face maskiina, waan ka imaantay, laakiin waan qaatay, horena waan u qaatay, laakiin imika waxay ku fiicantay meel walba u yaallaa oo meel walba ama waa laga iibsanayaa ama xafiisyada bilaash baaba lagu bixinayaa.
Bulshada imika kusii socotaa, suuqaad kusii socotaa, marka maxaa sababay inaad bilaa face mask aad ugu tagto dadka? Miyaad ka qaaday?
Wallaahi waa khalad taasi inaan ku socdo maanta, waa maalin, laakiin waa loo baahan yahay inaan soo qaato.
Ilwaad Yusuf Deer, BC 24 TV, Hargeysa.